Waa mid ka mid ah jidadka ugu halista badan dhulka Soomaalida. Waa dawga keliya ee loo maro cirifka ugu geeseeya qaaradda Afrika, goobta ay badda casi kaga shubto Hindiya, carrigii askunka iyo saldhigga boqortooyadii guunka ahayd ee Buun. Waa dhabbaha Lafagoray oo gobol waa loo aqoon jiray Gaariwaa, haddase Raase Casayr loogu wanqalay ku xiraa gobollada kale ee dalka. Lafagoray oo ay Carabtu waa hore ula baxday magaca Raas Shanaaqiif waa qar weyn oo ay madaxyadiisu badda soo galaan. Qarka ayaa ku fidsan masaafo 40 kiilomitir gaaraysa oo aan lahayn dhul bannaanis ah oo ay gaadiidku mari karaan.
Dhib badan baa lagu qabaa. Gawaaridu waxay u socotaa Boosaaso iyo ilaa iyo Caluula ama Murcanyo, waqti dheer bay u socotaa, ilaa 36 saacadood iyo ka badan. Dalcaduhu waa badan yihiin. Waxaa loo socdaa gawaaridu markii ay xamuul yihiin kuwa waaweyn 72 saacadood iyo wixii ka badan. Gaarigii 2 sano shaqeeya ama san iyo bar, isagoo lacagtaa badan laga bixiyey, wuxuu noqonayaa gaari in dib loo gado oo mid cusub kale la raadiyo.
Waddada tan Lafa Goray waxaa la furay 2008-dii, waxaana la bilaabay 2004-tii. Waxa weeye waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii wakhtigaa yaryarayd ee ka shaqaysay. Baahi baana keentay. Xilligii ugu horreeyey dowladda Talyaaniga isku dayday ee gumaystii Talyaaniga oo dalka joogay way suurtogeli weyday. Kabacdi shacabka deegaanka ayaa isku tashaday, isku tashi baa lagu furay marka hore. Waxa weeye maamulkii wakhtigaa jiray, Allah u naxariista, Cadde Muuse Xirsi oo hogaaminayey, qayb fiican bay ka qaadatay. Dadka deegaankuna qayb fiican muruq iyo maal iyo maskaxba waa u dhammaystireen.
Boqolaal isxilqaamayaal ah ayaa iyaga oo adeegsanaya gacmahooda, qalabna ka haysta dubbe iyo garweyn, u bareeray in ay qarka baaxaddan leh jiraan.
Waa kaa raggii dhalada dhiidiyee kacayo, waa taa isdhiibtaan waddadii cidi dhaliilaynoo, waa taa dhalaashaan dhiriyo dhagaxu saarayne ma dhalaashi sidii dhoolgu iyo dheda diraaceedoo ma dhalaashi sida dhuuxa iyo dhagaxi saaraayo ma dhalaashi sida dheemantii dhayda oo kale. Dhagax iyo dhadhaabtii rag baa geliya dhoolaayoo dhaynaha dulmara buurahay dhadadu saarayd.
Anugu waxaan ahaa Jaamac Maxamed Cali. Waxaan ahaa dareewalka u horreeyey oo gaari waddada samariya. Waxay gaariga kan waa gaariga aan mariyey, waa gaarigii u horreeyey oo waddada ka gudba ama ka shaqayn jiray, oo haddee marxaladda mar kasta meesha ay joogto macnaha goobjoog u ahaa, oo aan xilli kasta waddada meesha ay joogto aan ugu tegi jiray shaqaalaha. Markii ay furantana waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey oo mariya oo ka gudba.
Caqabaduhu marka waxay ku ekaayeen dhanka maaliyadda mise waa caqabado kalaa jira?
Kani waa Cali Muuse, waa maskaxda ka dambaysa in dhaaraacyada qarkan sida la yaabka leh jidka loo raacsiiyo.
Innagu waddo ma aanaan bahaysanba gebigeedaba. Waddadaas intii ay furantana wax badan baa iska beddelay deegaanka. Sidaa awgeed baanu ku hindisnay.
Weligiis ma baran cilmiga injineernimada marka laga yimaado in uu ku shaqeeyo xirfadda fundinimada, waana sababta ay dad badani shaqada uu qabtay u bogaadiyaan.
Maxaa adi lagugu doortay?
Waxaa laygu doortay, Ilaahay baa i siiyey caqligayga iyo maskaxdayda in aanu waddadaas helo qaababkii wax lagu farsamayn lahaa iyo sidii ay meelihii ay wax mari lahaayeen iyo sidii loo hindisi lahaa, hindisihii wax lagu marin lahaa. Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, Ilaah baana noo fududeeyey.
Qaabsamaysanka barta ay waddadu ku taallo ayaa ka dhigaysa mid nugul, caqabado joogto ahna wajahda, siiba xilli roobaadyada ama goorta ay duufaanuhu aaggan ku dhuftaan. Unkudaadyo waaweyn oo gebiyada ka soo fuqay iyo ciid ayaa jidka xidha, taas oo horseeda in muddo toddobaadyo ah ay dadka iyo gaadiidkuba ku xanibmaan. Shilal joogto ah ayaa sannad kasta ka dhaca, inkasta oo khasaaraha nafeed ee ka dhashaa uu aad u yaryahay marka loo barbardhigo waddooyinka ku yaalla dhulka siman. Dayactir ay ku samaysay hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA ayaa wax ka beddeshay ku socdaalista jidkan.
Dowladdu wax badan bay ka qabatay. Waxaa loo soo diray shirkad. Shirkaddii waxay ka soo bilowda Fagoolo, waxayna gaarsiisay Maydho. Kala bar ma dhamma intaa maaragtay la qabtay, kala bar ma dhamma.
Waxaan rabnaa marka in la sii wado oo kuwa ka horreeya la gaarsiiyo, waana naanfacday iyadoo aan leebelkii la rabo weli gaarsiisanayn, laakiin sidii hore iyo wax ka fiicanba way tahay.
Xagaafka oo la simay iyo jeexyo ay biyuhu goyn jireen oo buundajiifiyo yaryar la saaray ayaa horseeday in uu soo gaabto wakhtigii ay gaadiidku ku jiri jireen.
Wax badan bay u baahan tahay oo aan hadda xoogaal waanahay inay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay cagafyo, waxay u baahan tahay qalab ka shaqeeyo oo joogto u ah. Hadda sanadkii tegey marbaa dowladda lacag yar baa ay bixisay, cagafyo iyo qalab baa yimi, dhul badan baa laga bedelay, wax badan bay anfacday, laakiin misna dee qalabkaas waa tageen. Hadda macnaa markii roob yimaado sideed bay noqonaysaa, waa go'aysaa. Waxay rabtaa qalab u joogta ah oo meel u yaalo oo marka ay go'do markasta lagu howlgalo oo lagaga shaqeeyo.
Anigu waxaan ahay injineer mar walba u taagan howlaha maslaxadda guud ee deegaanka gobolka Raasi Casayr. Meel kasta oo wadda ay wax si ka noqdaan ama ka xumaado, ma jiraan wax gaadiida oo aan anigu aan leeyahay oo aan ku safro oo meel ku aado. Gaadiid yar oo aan meel ku aadi karo, dhib kasta oo waddadaas waddooyinkaas wixii soo gaara, waxaan adeegsadaa lug baan adeegsadaa. Injineeradu gawaari yar yarah bay leeyihiin ay meel ku gaaraan. Wax badan baa aniga laiga ballan qaaday in gaari yar oo aan maslaxadda guud deegaanka ugu adeego, taasina booska way ka baxday, laakiin way ballan qaadeen. Laakiin wax ilaa iyo haddeer waddadan waxaan ka shaqaynayay 14 sano. 14-kan sano waxaan ku jiray marsho. Saacad walba saacaddii ay waddadaas wax gaaraan, mar walba socodkeeda iyo warbixinteeda aan dib ugula laabto maamul ahaan iyo deegaanka kulliba baan mar walba u taagna. Marka waxaan u baahnahay gaari yar oo waddadaas loogu adeego maslaxadda deegaanka.
Marka waxaan ka codsan lahayn dowladda, dadka qurba joogta ee dibadda jira oo dadka deegaanka qabiilkay doonaan ha noqdeen, in deegaanka dib loo soo fiiriyo, waddooyinka la hagaajiyo, dib loo soo noqdo. Kalluumaysigu waa buuxaa, xijigu waa buuxaa, beeruhu waa yaalaan. Wuxuu u baahan yahay keliya waa maalgelin keliya oo qura buu u baahan yahay. Marka sidaas daraaddeed waxaa la rabaa in lagu soo noqdo, garoomada la furo, waddooyinka la furo, laga shaqeeyo. Dadkana waanu soo dhoweynaynaa insha Allah, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa.
Haddii aad go'aansatid in aad booqatid xeebaha ugu bilicsan carriga Soomaalida, ku safridda doomahana aadan jeclayn, suunka dhuuqso, sababtoo ah waa hubaal in aad ku safri doontid dhabbahan yar ee dulmara gebiyada dhaadheer ee hoostooda ay mowjadaha baddu garaacayaan. Fadlan nagu soo biir, rukumo barteenna YouTube-ka ee Xaaji Dirir, muuqaalkanna la sii wadaag asxaabtaada.